Oo ajaanibana waa ku jira, sharaxaadeeda le, qorshaheeda le, programkeeda iyo taladeeda iyo tusaalaheeda le. Haddaba maqlaysaa, tan aynu qaadaynaa maaha Caashiyo heblaayo iyo wax isku soo dardara. Tan aynu qaadaynaa maaha doorashaa jirta iyo maya iyo Habar Jecla inoo imanaysaa iyo reer hebel bayna dhex gelaya. Tan aynu qaadaynaa waa tu ah bye bye Muuse, tacsida bilaa shiraaqa iyo qaranka hambada Harti dul fadhiyi mayno. Waanu kula dagaalamaynaa, ceeb baynu ku tahay. Hambadii ka soo hadhay Raxmo iyo Dhulbaante kugula dagaalami mayno. Ilaahay baa kula dagaalamay, taariikhdaa kula dagaalantay, wakhtigaa kula dagaalamay, magacaa kula dagaalamay, sumcad xumadaa kula dagaalantay, noloshaa kula dagaalantay, dhaqaalahaa kula dagaalamay, maamulkaa kula dagaalamay, wakhtigaa kula dagaalamay. Waar dee ma bakti kudno dadka annagu. Nama cabsi gelinaysid, mayd jiifa nama cabsi gelinaysid. Adigu haddaad muraayad isku eegto distri libaax baa tahay, shaarbaha bisaduba waxay leedahay shaash, laakiin waa miya caadi isu dhegeyso. Maaha harimacadka iyo shabeelka saaran buurta Gacan Libaax, maaha libaaxa Gaashaamo fadhiya iyo bariga Burco, galbeedka Burco, maaha ka buurta Daala saaran. Muraayad haddaad isku eegto oo aad shalay muraayad isku eegto tiri Garaad Jaamac baan soo qabqabanaya iyo ciyaal Daraawiisha, anigu waxaan ku odhan lahaa muraayadaasi ha ku hor taalle, ha iska jebin. Waa ta ugu runta badan leh, ta runta kugu dhiibta weeye. Dhac iyo ku odhani 3 biloodna khamaar ha xidhani sidii inan yaroo foodlaya, ha dhuumani oo cadceedda iska ilaalinayso waayaha iyo waktigu albaabada u xidhay. Caadi so ima dhegaysanaysid. Jaalayaal, dhalinyaro, this time waxaynu ku wada shaqaynaynaa aragti madax bannaan. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa oo aynu taliskeenna ku dhisanaynaa saanad amniga deegaankeenna aynu ku ilaalino. Waxaynu ku dhawaaqaynaa maamul goboleedkeenna Garxajislaan. Waxaa shaqaynaya 75% xoogga dhallinyarada. Waxaa mustambeed iyo aragti madax bannaan oo ka madax bannaan dhallinyarada dhegaysanaya odayaasha. 60 jir wax horkacayaa ma jirto, 20 jir baa wax horkacaya. 40 jir wax horkacayaa ma jirto, 30 jirkuu dhegaysanaya. Qofba qofku ka yar yahay ayuu dhegaysanaya oo la raacaya oo lagu qasban yahay. Ceeb iyo caqliga oo laydinka kufsaday bay tahay inaad tidhahdaan oday hebel baynu sugaynaa. Odaygu time buu leeyay, waqti buu leeyay, energy buu leeyay, taariikh buu leeyay, intiisii uu qora. Ceeb bay tahay inaynu buuggii Lixle akhrino oo kii Koodbuur akhrino. Adaa Koodbuur, adaa Lixlaa, adaa lagaa tegay jiilka dambe ah. Ceeb bay tahay raggii 94-kii iyagoo Meles Zenawi iyo Cigaal oo iswata saaka inaynu wiil Oromaay oo 120-ka milyan Etoobiyaba ku kacsan yihiin in la yidhahdaa waa laynoo soo kaxaysanaya, quwaddii 33-na disheenna saacad lagu dhisaya, magic dekedeeyo, madaaro iyo awood la ysugu hayo. Yaa laynoo shidin heesta tidhaahda haddaa gabalkiinu dhacay. Haddaba maqlaysaa, shalay bay ahayd soo qabqaba garaadada Muuse oo islaanta Muuse iyo dumarkaag fadhiya iyo bacadar halkaa hees ka shidayeen. Saakana soo qabqabo Burco Muuse, soo qabqabo Shabeel Muuse, soo qabqabo Liibaan Muuse, soo qabqabo Fureen Muuse, soo qabqabo dekadaas oo Muuse, soo qabqabo Macalin Haaruun Muuse, soo qabqabo Gacan Libaax Muuse, soo qabqabo Maxamuud Haybe Muuse, soo qabqabo Burco gobolka ragga Muuse ayaa shidan iyo goraya khuqleen. Haddaad shimbiro Jibriil Abokor ka baqanayaan, hadhuur may beedheen. Ma doonaysaa galley? Haddaad rabto galley huno, adigu beero galley. Haddaad rabto galley, adigu beero galley. Weydii Jibriil Abokor. Haddaad maqlaysaa, marka maamahada Jibriil Abokor baanu ku leenay annagu. Reerka beeraha samaysta maamahadoodaanu ku leenay. Muuse Biixi iyo inankiisiiyo inta sacabka u qaraacaysa, haddaanu shimbiro ka baqanayno, hadhuun maanaan tumaneen. Ee waxay Raxmo yar ka baqan weyday ragga aad doonayso iyo dhashii Lixle. Anuu garan maayo ciddaad ugu hanjabayso. Dhalinyaro, waa age of knowledge and enlightenment, waa waqtigii cilmiga, waa waqtigii aragtida. Haddaa maqlaysaa.
Dagaalka ninka raggaa yaqaanaa, nabaddana ninka raggaa yaqaanaa. Ma aha dagaal waxaynu ugu hanjabaynaa Muuse Biixi, ma aha qori. Qabiil aynu u soconnaa ma jirto, xaasha. Beesha Habar Awal intay nala joogta Berberana waa abtiyaasheena, nadaayay yidhahdeen, waanu idindaba soconay odaygii Ciise Muuse. Inta Hargeysa joogtana waa Nuux Ismaaciilka magaalada lagu dhex irbaacayo, xafiisyada laga laadayo, iyo Xasan Dalabkaan oo albaabka iyo xidha. Waa maatiyo shacab. Caayi mayno, aflagaadayn mayno, waynu u soconnaa ma lihin. Ciidan saaka jirana anigu garan maayo maxaabiista Harti iyo afarta hambada Harti cid lagu hanjabayaa. Dadku waa qabiil, qabiil aynu u soconnaa ma jirto. Dhalinyaro, taa ogaada. Deegaan iyo dhul aynu u ciilano aynu qabsanaynaana ma jirto. Dhalinyaro, taa ogaada. Dhulka innagaa shaxaad laynaga daya, innagaa layna daba socdaa, innagaa layna dhex dega, innagaa martiya. Maqlaysaa? We are taariikhdu innagay nala socotaa, taariikhdu innagay nala socotaa. Innagaa Soomaaliya, innagaa Sunni iyo Islaama, innagaa saldanada, innagaa shanta gobola, innagaa deegaan kale, innagaa waxaan ku darsanay, innagaa Siyaad ka keennay, innagaa Soomaaliya fadhinay oo ku dhex jirnay, innagaa sidaynu doono yeelaynaa. Si ay cidina qaban kartaana ma jirto. Waxa innagayna qabanayaana Raxmuu qaban lahaa iyo ina quuje. Waa maqlaysaa? We do as we please. Kursi jin baa jira, idinkuna waa ogtiinana waan ogaa. Sababta aynu iminka qorshihuun u diyaarinayno oo line-ka iyo process-kuun u xidhayno, howlahana aynu mar quraata u wada dhaqaajinayno, ma jeclin tafaraaruq. Tafaraaruq waa camalka shaydaanka. Sanadkan waxaynu ku ballannay heshiiskii belweynta Habar Jeclo. Hadalka caadi u dhegaysta, oo laba qodob laynoo xukumay. Ha shaqeeya ama yuu shaqaynin, who give a damn? Waa ayay cidda keenaysaa. Xukun ma kuu yallaabaa jira, warqad nootaayaama sidataa in doorasho isa saaray dalka ka dhacayso, taariikhdeeduna ay tahay 2024, 13-ka Nofembar. Inay doorasho dhacdaana waxay ku xidhan tahay in caqabadaha iyo technical issue-ga hortaagan inay dhaafto, oo ay tahay xeerkii isasaarka, oo ay tahay miisaaniyaddii, oo ay tahay commissionka soo fadhiisto maalintii iclaamiya, oo ay tahay lacagtii miisaaniyadda commissionka loo shubo, oo ay tahay olole campaign oo la galo. Miyaad sugaysaa taa? Maya. Caawa kuu sheegi maayo. 6 sano horteed, waa sanadkii toddobaad caawa aan ku jiraayay, 2017, habeenkan idaacadda furay, waa qodobkii koowaad ee lagu furay, haddaad xasuusato, oo ay tahay Muuse iyo Somaliland kala hari maayaan. Waa ushii Nebi Muuse dhulka lagu tuuray inay kala hadhaan, waana sababtaan u diyaarinaya, waa waktigeedii. 23-kii, 11-kii August. It was the wrong time, the right moment bay ahayd. Wrong timeku muxuu ahaa? Weli reerka kursigiibuu sugayaa. Right timena maxay ku ahayd? Right placena maxay ku ahayd? Inay ka baxdo maxay samayn karaan meesha? In Augustii siidhiga lagu bedelo xabaalo wadareed. Taariikhdana idinkaa sameeyey. You do it. Adaa cod dheer ugu sheegay ilma sakad 15aad lagu dilaya inaanu jirin, annagoo weli kursigii sugayna. Adaa cod dheer ugu sheegay inan laamida lagu legdaya inaanay jirin. Adaa cod dheer ugu sheegay nin xiniya laga saaraya inaanu jirin. Saakana cod dheer ugu sheega, haddaad Caasho u dhacdo iyo haddaad Cali u dhacdo iyo haddaad cibaado u dhacdo iyo haddaad masaajid u dhacdo, cid la caburin kara iyo cid been loo sheegaya iyo cid la cabsi gelinaya ma jirto. Cod dheer ugu sheega. Cid aan u hanjabayno onu jabhad u samaysanaynaana ma jirto. Ciidan dhisan oo beeli leedahay baa dalkan soo gelaya, gudahay joogaan. Waxa aan ugu maqanayna waa dirayskii, mushaharkii iyo saanadii. Ma wadno balaayo, kuma soconno deegaan reere leedahay. Waa madani, beelbaale. Askarigu waa kii shalay toole 3000 ee bartaa fadhiyey. Waa inta Muuse ku sii hadhay ee la joogta ee boliis iyo immigrationa. Waa inta gaasdhagoolee joogta. Waa inta bilaa camalka ayaa beeshu shaqa u samaynaysaa. Taasna waxa weeye shantaa farood baa Ciro iyo guddidaba ka taalla. Muddo kordhin Muuse Biixiye ma jirto. Way og yihiin inay fara ka yaallaan. Shalay markay dhallinyarada iyadu qori qaadatay yidhaahdeen siidhigii waanu diidnay, Anna waan la qaatay oo number one baan ahaa, iyaguna way qaateen, idinna waa ku hogaamiseenoo faraha intaad dhigteen baad tidhaahdeen ballan bay nagu tahay, annagaa horkacaynaa. Aniga igu soo noqon kari maayo xisbi Wadani la yidhaahdaa, kursi aan hor istaagayna ma jiro. Dhegaysta dhalinyarada Garxajisay, Garxajisay, idinkana laydinku soo noqon maayo. Anigu haddaan idinku soo noqdaan hada muddo kordhintaasi waa caadi, wax kala inoo hadhay beenaalaana. Cadda gudana shantaa farood baa ka yaalla, screenkaa qabanaya dhidhidhidhidh, safaaradu dadka faray ka dhigaan. Embasiigii beelweynta Garxajis farahan ka dhiga, saasaan faraha uga saara. Wixii loo dhiibayey iyo heshiiskii Habar Jeclo waxay ahayd in salaadiinteenna aan faraha ka qaado. Beenaalana markhaatigiisu fogeeya. Haddaanan faraha ka qaadinna waynu isqabsan layn, muran baynu dhexdeenna geli layn, taariikhda muran baynu geli layn. Beritoole faraha ka yaalla eedaysanay noqonayaan hadday reerka dhinac uga baxaan oo dhinac waddada u banayn waayaan. Caadi qodobkaa u dhegaysta, maaha qodob aynu cidna ku raali gelinayno, waa qodob taariikhiya oo beeshani ay leedahay. Xisbiga Waddani ma lihin, Somaliland baa leh. Madaxweyne Cirana inagu gooni uma lihine, Somaliland baa leh. Laakiin waxaynu inagu leenahay taariikhdeenna, sumcaddeenna, sharafteenna iyo karaamadeenna. Waa qof inaga mida xaajigaynu dhisaynaa. Uu dadaalay Doctor Cabdiraxmaan, hadduu keeno ahlan wasahlan. Dhammaantiin saanad, qarash, xoolo, naf iyo hanti waa la berber istaagaysaa. Soo caadi ma maqlaysaa? Ilaa iyo inta last minute-ka u dambeeya bilahan ay dhammaanaysaa mashruucan iyo waa la shaqaynaysaa. Laakiin wax dambe oo inoogu hadhay ma jirto. Wax dambe oo inoogu hadhay wixii muddo kordhin yimaada, Cirro waxba inooguma hadhin, anigana wax iguma hadhin, idinkana wax idinkuma hadhin. Qofkay wax ugu hadheenna waa dee isagii xaajigay u taallaa, waayo xisbigii faraa ka yaalla. Wuxuu yidhi kursi baan helaya, halay daayey, waa la daayey. Salaadiintii waxay yidhahdeen kursigeennii baa soo dhowo, odaygaynu sharaxayne, beesheenna faraa yaalla, waa la daayey. Yay taariikhdu markaa saamaxaysaa? Ma aniga oo caaqilkii dhallinyarada iyo beesha Garxajis GT 6 sanana tacabiiga gelayay ayaa idinsoo hor fadhiisanayo kadaab beenaalaa noqonaya in Muuse muddo kordhin loo sameeyo, in 5 bilood horteed aan campaign-kii la bilaabin oon doorasha jirin aad kuna 13-ka doorashaa jirta? Ma inaan beenaala noqdaa markaa ayaa suurto gelaysaa? Ma inaan dareenka dhallinyarada ka ganacsadaa suurto gelaysaa? Ma inaan idin dul istaagon emotionka dadweynaha ka ganacsado oo aan been qayb ka noqdo iyo cimri saayid Muuse Biixiyaa suurto gelaysa? Maya, waa og yahay xisbigu oo Somaliland leedahay, ma lihin inagu. Xaajiga sharaxan baa abtirsiinteenna ah. Waa og yahay ina Suldaan Madar iyo ina Cabdigudiyo guddida 21-ka. Mid aan dhaliil u dirayaana ma jirto. Qof waliba positionkii loogu talagalay uu ka soo baxay. Faraha ka yaalaana waxa weeyaan time dambe oo beeshan u harsanay ma jirto, wakhtiga lagaga dilaya maba jirto. Waa 2024, 13-ka Nofembar. Waa la xukumay beesha, cadhadeedii baa la xukumay, dhiiggii raggeedaa la xukumay, rag baa shaqadoodii ku waayoo la xukumay, mid baanu booliis uga yeedhnoo la xukumay, mid baa milatari u shaqaynayoo la xukumay, mid baa Xamar ka yimi oo la xukumay, mid baa cadhooday oo la xukumo weli la daba socdaa, mid baa biilkii gabadhiisa ka yimi oo la xukumay, mid baa dhintoo aakhira tegey, mid baa dhaawaca oo sariir jiifa. 12 mag oo aan waajib ku ahayna waa laga qaaday. Degana waa la yidhi, dal iyo dibadna qalbadooda qac laga siiyey. Haddaa markaa shantii farood gacanta dhigteen oo screen geliseen, man anta waman abuuk? Qofka 2024 afkiisa ay ka soo baxaysaa muddo kordhin Muuse Biixiya iyo doorasho ma jirto. Waa ayo? Waa ayo? Ma Ilaahay buu fasax ka sitaa? Waa ayo? Maanaa maanigaa ibna Abnawaas oo beenaalo dayuusa. Ilaahay qabriga igu cadaabo haddaan kaa ka qayb noqdo. Ilaahay ina ima saamaxo, taariikhduna ima saamaxdo. Dhiigga dadweynaha iyo ka dhaawacana waa laga ganacsada, iyadoo oo isla beeshii buurta inaga soo dejisay bariga Burco gawaadhideedii kurta ka goysanayso. Xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waaya laandheeranimo.
Ciyaalkoodina ka baxeen booliiskii iyo milatarigii yaraaya laysku darsaday, ilaa kii dhibooga ku jiray Buqdharkayn ilaa bariga Burco inta udhaxaysana hubka lagu kala iibsanayo tay Yamantii Soomaalida, iyada oo ina Biixo qaawano bartaa inagu dul fadhiyo, badiyo deegaankiina inagu dul iibsanayo. Waa ayo? Ma suldaan guudba? Ma suldaan dhexa ah? Ma madaxweyna? Ma xisbiba? Taariikhda Ilaahu goobta hay joojine, reerkuna aqbalayo, qof innaga ina hogaaminayana sidaa odhanayo waa no, and I will not be one of them. Ma ku jiro, wallaanan ku jirin, bilaanan ku jirin, tallaanan ku jirin. Taynu ku jirnaa ee energy-ga iyo tacabka aynu gelinaynaa waa tan inaynu waxeenna dhisanno oo aynu saldhigyadeenna la wareegno, cashuurteenna la wareegno, maatideenna caqli iyo maskax u noqonno, deegaanadeenna dhisanno, bangiyada adduunka toos.